Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubba, ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan soo diray.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu maalmo ka hor soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waa laga baxay meelgaarkii, waa laga baxay. Dowladdii federaalkeed baa dhalatay. Waxaa la soo dhisay dowlad tayo leh oo kooban baa la soo dhisay. Mudday shaqaynaysay, hal sano 15 bilood bay shaqaynaysay. Dowladda iyadeed waa la casilay. Sababaha lagu casilay ma aana garanin, laakiin waxbay gudan weydaa la yidhi. Waxayna ahayd dowladdii aan islahayn aad bay tayadeeda u fiican, dad waana koobantaa la lahaa. Saas daraaddeed middaan waxaan arkaa in baahi loo qabay in la fidiyo dowladda ay u soo badsadeen. Marka waxaanu waxba ka sheegi mayno badnaantooda iyo yaraantooda. Marka waxaan sugaynaa sida ay ma taqaannaa, iyadoon ayna maanta 55 wasiir meel hadda ay ku habboon aysan fadhinin, haddana waxaan sugaynaa maadaama tii hore ay yarayd tanna ay yar badan tahay, waxaan sugaynaa waxa ay soo kordhiyaan.
Wax wanaagsan baan u arkaa, maxaa yeelay golihii xukuumadda oo ka horreeyey kuwan waxay noo muuqanaysay afar wasaaradood oo wasiir xukumo ama shan wasaaradood. Marka hadda waxaad moodaa in la qaybiyey waxyaabihii dusha iska saaraa oo shaqadii la qaybiyey. Marka arrintan waan soo dhaweynaynaa, waxaynuna sugi doonaa waxqabadka golaha xukuumadda cusub.
Waxaa waye Bile Cabdulle Cabdi. Dareenkayga waxaa weeye aad buu u sarreeyaa, aad baan u soo dhaweynayaa arrintan uu ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed uu keenay, uu soo barboosgareeyey oo soo saaray. Waxaa weeye dowlad hufan oo nadiif ah oo loo laga wada iska wada arkay oo loo wada dhan yahay, loona baahnaa muddo dheer. Shaqooyinka waa laisdul saaray 10 wasaaradood. Soomaaliya ama kabasiga ay lahayd ma taqaannaa ma kafayn karin oo ma ka soo bixi karin in shaqooyinka si loo qabto oo bulshada loo gaarsiiyo shaqada oo adeega bulshada uu u hagaago oo u fududaado.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Nuur Cabdullaahi Dheere, ku nool magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aan muujiyo dareenkayga ku aadan dowladda cusub ee ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay habeen hore, waxaan u arkaa inay tahay dani ku qabsatay ee ayaan ahayn xal arrintii Soomaaliya ay u baahnayd. Waayo, Soomaaliya waxay u baahnayd dowlad tiro yar oo tayo leh, laakiin waxaan u arkaa inay tahay ku qabsatay duruufaha jira dalka, isaga oo markaas qiimeynaya ama xaaladahaas kuwa soo wajahay ayuu u arkay inuu xal uu kaga bixi karo ay tahay taas. Annaguna waa soo dhawaynaynaa, waana nala shaqaynaynaa, waxaanuna u aragnaa ummadda Soomaaliyeed bislaanshaheedu inuusan gaarsiisnayn dalka Soomaaliya tirada wasiirada uu qaadi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shakiib Dhowre, su-aasha aad i weydiisay oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli, dowladda uu soo dhisay, sidii raggii iga horreeyeyba ay u sheegeen, waxaan filahayaa in ay tahay dowlad laysu dheeli ma wasiiro laysu dheelitiray, dhammaanna ay iska arkaan muraayadiisa dadka Soomaaliyeed oo mar kastaba jecel inay iska dhex arkaan wixii soconaya. Inkastoo ay jiraan xataa aan xala telefishinadiiya ka arkayay dad ka mida oo lagu soo diray oo iyaguna eed sheeganaya.
Haddii aad dareenkayda weydiiso.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Xasan, dowladda federaalka ah ee tiimka hadda la dhisay haddaad i weydiisay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxayna nala tahay mala badan oo horaa nagu beenoobay, laakiin kan aad waxaan u rajaynaynaa inay tii lagu dega ay noqoto oy aad iyo aad gobolladoo dhan gaadho oy meelo badan wax ka qabato. Aad baan u rajaynaynaa. Waxay nala tahay sida ra-iisul wasaaruhu hadda wax u dhisay sidii u ficnayd dee inay ka yaraataa ficnayd, laakiin waa sidii la dhaafi waayay.
Dhinaca kale, bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dhammaystirka uu madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo dhammaystiray golaha wasiirada maamulka Jubba. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.